Somaliland maanta qaar baa waanu heshiinay, ma maqlayseen? Sida laga soo xigtay khabiir xagga siyaasadda iyo amniga ku xeel dheer Maxamed Aadan oo fadhigiisa yahay Imaaraadka Carabta, waxay ku heshiiyeen labada urur siyaasadeed ee Waddan iyo Kaah la yidhaahdaa in dastuurka dalka wax laga bedelo. Kow, si looga laabto gooniisitaagga Somaliland oo la caddeeyo inay Somaliland qayb ka tahay Soomaaliya. Waa koowa qodobada lagu heshiiyey. Maxamed Cabdilaahi Cumar baana mashruuca ka soo qaaday Xamar beri hore markuu yimi ninkii bidaarta lahaa. Qodobka labaad oo ah in laga gooyo dhaqaalaha dheeraadkay qaataan magaalooyinka Berberiye, Gabiley. Haddaba dhaqaalahaasoo ay iyagu soo saaraan. Markaa waxaanu sugaynay kolley hagardaamo iyo hadimo inay nagu soo kordhiyaan mar walba ururada iyo siyaasiyiinta aan Somaliland jiritaankeeda aan oggolayn, aan daacadda ka ahayn. Laakiin waynu garanaynaa kuwa ay yihiin kuwaas. Ururadaasi waa labadaasi, waa labadina reer Ciraaq ee midna Basre ka keenay daqiiqda isagoo dambasida, midna uu Baqdaad ka qaaday digada isagoo bunsida iska dhigay inuu bunsido, ee markay dhexda ku kulmeen kala doorsaday. Kii kalena yidhi Basraan geenayaa, daqiiq looga baahnaa, uu dambaskii qaatay. Kii kalena yidhi Baqdaad baa looga baahnaa bunkii, ee uu digadii qaatay. Deedna markay sareen galaan miis ay dadkii ku qayliyeen la xidhay. Markaa imika waa tii oo kale, kamana goyn karaan. Somaliland jiritaankeedu waa muqadas. 100 goor hadday dastuurka bedelaan, isku dayaan inay bedelaan, waa soo jeednaa, indhaheeduna way furan yihiin. Waa idin salaamayaa. Aynu ka digtoonaano cadowga gudahu tallaabooyinkay ku qaaday.